Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo adduunka aad ka joogtaan, ku soo dhowaada reaction buuqiisa wata. Waxaan eegi doonaa oon falaqeyn doonaa videogii aan 5 saac ka hor aan soo dhignay, kaas oo ahaa wiil iyo gabar ka tirsan kooxda AS in ay isjeclaadeen. Gabadhii ayadoo usii socota Ceelbuur la qabtay, dowladda federaalka soo bandhigtay, waxyaalo badan laga wareystay, maxkamadda ciidamada qalabka la geeyey, Shuute iyo guddoomiyaasha kale kulli ay wareysteen. Marka waxaan dhihi karnaa in jacaylkan oo aad iyo aad u qabsaday baraha bulshada ayay Soomaali badan wax badan iga soo weydiisay, iyadoo tidhi faahfaahino badan ka soo bixi warbixinadan ku saabsan wiilkan iyo gabadhan. Horta gabadhan waxaa la qabtay bishii 10aad 2024-ka 8-deedii, maxkamaddan waxay kasoo muuqdeen bishii 11aad 15-keedii. Waxa weeye oo aad iyo aad loo faahfaahinayay gabadha iyo wiilkan inay jecel ka dhexeeyey oo ay taleefon iska barteen oo la isi siiyey oo waalidkood ay ka warqabeen in wiilkan iyo gabadhan ay isguursadeen ama la isku meheriyey, laakiin wiilkan iyo gabadhan aqoon kale oo ka dhexaysa ma lahan. Aqoon kale oo ka dhexaysa wiilkan iyo gabadhan ma lahan. Waxaan taleefon call aan ahayn oo ay dhowr meer ay ka wada sheekaysteen wiilkan iyo gabadhan, sidaa caddaysay gabadha lagu magacaabo Xafso oo ah xaaska ee walaalkeen. Marka gabadhan iyo gabdho kale oo rag ka tirsan kooxda AS ay soo dirsadeen ayaa laysku soo habeeyey ama lasoo ururiyey sidii hal gaari loo soo saari lahaa. Marka dowladda federaalka Soomaaliya sirdoonkeeda oo meelo badan joogjooga ayaa waxa ay macnaha arkeen ama qabteen gabdhahan oo gaaraya 15, kuwaas oo ah oo u socda magaalada Ceelbuur ee gobolka Galguduud oo u socda rag ka tirsan kooxda AS. Marka waxaa la leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad ayay u badnayd dadka la qabtay oo ka tirsan haweenka, kuwaas oo macnaha ah oorida nimankaas ka wada dhibta Soomaaliya. Marka waxaa leeyahay sirdoonka Soomaaliya qabtay gabadhan, waxyaalo badan bay weydiiyeen ayada iyo gabdho kale la socda. Marka waxaa leeyahay wiilkan dhalinyarada ah ee ku sugnaa duurka ee magaalada Ceelbuur ayaa ogaaday xogta in xaaskiisa ay ku xaniban tahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, dowladdu ay qabatay, maxkamad ay madhay, waxyaalo badan ay madhay. Sidaas la adligeedna wiilkan dhalinyarada ah oo u soo laabtay, uu isku soo dhiibay oo uu sheegay inuu u baahan yahay xaaskiisa, uu doonay ayada, uu jecel yahay ayada, la adligeedna uga soo tegay kooxdii uu ku jiray. Marka saasay ku yimaadeen. Wiilkii waa soo fakaday, ciidanku isku soo dhiibay, dowladda federaalka qabatay, waxyaalo badan baa la weydiiyey. Dee markuu qofkii soo dhiibo oo baa wixii oo dhan ka tanaasulo, waa la soo dhaweynayaa, maadaama uu yahay wiil dhalinyaro ah oo la khasbay oo aanan xog badan ka haysan oo aan dowladnimo arag oo markuu dhashayna dhibtaas ay ka taagneyd waddankeena Soomaaliya, Allah noo xifdiye. Marka waxaa leeyahay wiilkan dhalinyarada ah markuu isoo dhiibay magaalada Muqdisho ciidankay keeneen, markii asaga xariggii uu maray oo wax walba usoo dhammaadeen, dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu ka codsaday in ooridiisa loo sii daayo, maadaama dambiga keliya ee lagu haysta ay tahay inay isaga u socotay. Intaa keliya haddii lagu haysta, buu yidhi, xaaskayga, anigiina aan joogo oo falkii iyo waxyaabihii iyo mabdi'ii aan ka tanaasulay, waxaan u baahay in gabadheeda la iisii daayo. Waxay mandhay wareysiyaal badan. Wariyaha lagu magacaabo Cabdiqaadir Ciise oo wariyo weyn oo ka faallooda arrimaha dowladda iyo AS, wareysiyada wax walba qaada, ayaana macnaha maxkamadda ka shaqeeya, ayaa isu keenay markii ugu horreysay oo ay is arkeen. Wiilka cosub uu dhiibtay. Haddana wariye Faadumo Wiilo ayaa sii karkarisay oo mar ay wareys ka qaaday Cabdiqaadir Ciise sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya macnaha ma loo maley kara inay qoyskan dhalinyarada ah, wiilkan gabadhan, ay isku meherin kadho, macnaha isku guurin kadho oo kharashkooda ay bixin kadho, si loo dhiirigeliyo dhalinyarada kale ee ku sugan duurka, ay u noqoto dhiirigelin kuwa oridooda laga haysto iyo kuwo kale oo u mooda in dowladda federaalka Soomaaliya ama ciidamada Soomaaliya oo dhanba inay dhib u geysanayaan oo mabda'a sida looga tirtiro. Marka Fadawiila karkarisay wiilkan shalay waxaa lagu wareejiyey lacag, waxaa lagu wareejiyey hanti, Waxaa la siiyey wax walba oo wanaagsan wiilkan dhalinyarada ah iyo gabaxaaskiisii. Haddeer waxay qaadanayaan bisha malabka, waxay ku jiraan bil fiican, waa isguursadeen. Xogta waa intaas, intaas wey oo keliya. Wiilkan waa u yimid. Haddeer dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay shaqo abuur u sameynayso oo ay qurxinayso oo meel wanaagsan ay geenayso, maadaama uu yahay wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, macnaha asaga oo yar aana mabda khaldan macnaha la marsiiyey oo duurka ka soo baxay oo aad iyo aad iyo aad u aqli badan ah. Marka xogtu waa intaas. Waan soo dhaweynayaa, way ku mahadsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo Shuute Xasan Nuur Shuute in ay saa sameeyaan, inay mabda'a keenaan, inay caqliga keenaan, inay sameeyaan wax walba oo dhalinyarada Soomaaliyeed lagu soo dabi karo, loo keeni karo in ay noqdaan dad ka tirsan dadkooda oo ay kasoo baxaan duurka oo wadankooda dhibtay ku hayan daayaan, oo wax walba oo mabda ah oo khaldan oo la siiyey oo diinta si khaldan lagu sheegay in ay ka tanaasulaanna waa uu baaqayaa. Waxaan kaloo ay tan dhiirigelin u noqonaysaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo xoog ay ku haysato kooxda AS, macnaha xoog bay ku haysataa oo waxay tahay koox macnaha xoog ku haysta ay tahay, oo macnaha dad badan baa jira oo aan rabin fikirkan oo kasoo horjeeda, laakiin xoog lagu haysto. Marka ayaguna hadday fursad helaan, waxaa laga yaabaa sida wiilkan oo kale inay isku soo dhibaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Marka saaxiibayaal, intaasaan kusoo gabeynaa warbixinteena ku saabsanayd wiilkan gabadhan oo shalay aqal galay oo dowladda federaalka Soomaaliyana ay qabanqaabisay, siiba maxkamadda ciidamada qalabka siga uu guddoomiye u yahay Xasan Nuur Shuute. Saaxiibayaal, intaasaan kusoo gabeynaa falanqeynteena ku saabsanayd wiilkan oo aad iga soo codsateen inaan tafaafiir badan aan kasoo gudbiyo. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.